Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Nuur. Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Boosaaso, ka migsada magaalada Garowe, Faculty Commerce and Modern Management, Department of Human Resource and Management. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland waxaa weeye, mudane wasiir, dastuurka Puntland qodobkiisa lixaad wuxuu qorayaa in lagu sameeyo tirakoob dadka Puntland 10kii sanaba mar. Isla sidaas oo kale qodobku yani wuxuu qorayaa in sida loo tirakoobayo iyo qaabka loo marayo dadka xeer lagu soo saari doono. Marka ma jiraa qorshe togan? Kolleyba ma dhicin in dadka Puntland la tirakoobo intay Puntland jirtay. Marka ma jiraa qorshe togan oo ku saabsan tirakoobka dadka Puntland, maadaama hal qof iyo hal cod ay tahay mid u muhiima? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, wasiir, waxaa weeye, inta badan waxaa dhacdaa in dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ay khilaafyo soo dhex maraan ama ay isqabtaan. Anigu nafsiyan markaan nafteyda yani su-aalahaas isweydiiyo, markaan khilaafkooda maqlo, laba arrimood ayaa maskaxdeyda kusoo dhacda. Labada arrimood oo ah, waxaan is idhaahdaa, ma dowladda dhexe ayaa waxay tahay mid bahlatago shaqadii loo diray aan ahayn oo maamul goboleedyada gaalcadda kula jidha, mise Puntland laftigeeda iyadaa lafteeda jiniqaado waxa weeye hawl kala haysa? Waxaan jeclay in dastuurka kala calaamadinayo. Marka muxuu yahay root cause-ka ama waxa weeye arrinta salka u ah khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, oo runtii aan nicibnahay inay dhagaheenu maqlaan khilaafkooda? Su-aasha saddexaad aan kusoo gabagabinaya waxaa weeye, mudane wasiir, waxaa 13 sannadood muddo hadda ku siman gacanta Puntland ka maqan dhul dastuurka Puntland yacni ku qoran oo maxaan ku rahdaa ka mid ah goboladii 98-dii Puntland wada dhistay. Waxa weeye 13-kaas sano adeeg dawli ah oo Puntland ka socda ma gaarayo deegaanadaas oo magaalada Laascaanood ama gobolka Sool uu kow ka yahay. Marka maadaama la doonayo in dadka Puntland shacab codkooda wax u gooyo oo iyagu qofkay rabaan ay doortaan, maxaa xukuumadda uga qorshaa deegaamada gacanta Puntland ka maqan? Waa mahadsanta.
Dhammaantiin waana waa salaamay ardada, wasiirka waa salaamay, agaasimayaasha waa salaamay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiir Nimacad iyo inta la shaqeynaysa, maadaama ay shaqadii ay qabteen muddo yar oo kooban ay joogeen xukuumadda, shaqadii ballaarneed ay ka qabteen maamul goboleedka Puntland inta dhexdiisa ah. Waan uga mahad celinaynaa, waan ku mahadsantahin baan leenahay. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye wasiirka, maadaama uu yiri wasiirku su-aalo general macwal la weydiin karaa xukuumadda ku saabsan, marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka jira isqaqabsi ballaaran oo dhanka waxbarasho iyo dhanka siyaasadeedba ah. Marka mudane wasiir, maxaa idinka qorshaysan dowladdiina isqaqabsiga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Aad ba.
Dhammaan madasha, wasiirka, dadka kasoo qayb galay. Waxaan magacaygu waa Ikraan Maxamuud Maxamed, dhigata Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, departmentiga social science-ka, gaar ahaan community development. Mudane wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama uu yahay caawa dooda aynu ka hadlayna hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeynta Puntland, ma jiraan dowlad ahaan wax idinka qorshaysan ama ajendayaal idinka dejisan inaad bulshada ku wacyigelisaan amba aa ka dhaadhicisaan nidaamkaad u hirgelin lahaydeen hanaanka dimuqraadiyadeynta Puntland, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay wacyigelino, waxyaalaha lamida, wax idinka qorshaysan oo nidaamka dawliga dejisan ku jira ma idinku jiraan? Mudane wasiir, su-aashaas ku weydiinaya, mahadsantihin.
Su-aalaha saddex qof oo ina weydiisay, laba ka mid a su-aalahooda waa islahaayeen, marka waxaa dhici karta inay jawaabtooda israacdo, marka inaad saa la socotaan haddii lahaydmo. Su-aasha koowaad oo la xidhiidha tirakoobka Puntland, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Waa sax, Puntland waxay ka kooban tahay de waa dad iyo dal weeye. Dadka in la yaqaano tirakoobkoodana waa muhiim. Ma ahan oo keliya sida dastuurkeenu uu qabo meel ku xadidan dadka reer Puntland u dhashay, laakiin waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ku moodeen oo ay ku barwaaqoobeen oo dhibaatooyinkii dalka intiisa kale ka socday ay kaga soo gabadeen. Ilaa laga soo bilaabo 94-tii intaan Puntland la dhisin ayay kusoo bilowdeen dadka Soomaaliyeed inay soo hoy ka dhigtaan Puntland, oo hadday dhanka dhaqaalaha tahay iyo hadday tahay dhanka amniga labadaba ay gabaad ka dhiganayaan, oo barakacayaasha aada la socotaan xeryihii ugu horreeyey ee dalka laga sameeyey ee Puntland laga sameeyey 94-tii Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa ugu horreeyey, inta ka dambeysana way soo badanayeen. Sida hadda la socotaanna, meelaha qaarkood dadku ay isbedeleen oo guryo caadi isu bedeleen oo dadkii ganacsiga ku jiraana meelo badan. Marka waxaynu ka hadlaynaa dadkii reer Puntland oo u dhashay iyo dadkii Soomaaliyada meesha yimid, kuwaasoo dastuurku Puntland labadaba uu ilaalinayo xuquuqdooda. Ayadoo taasi jidho ayay haddana waxay jiray dadaallo lagu sameynayay in tirakoob ama ha noqoto mid guud ahaan Soomaaliya aynu la wadaagnay. Waxaad la socotaan 2013-kii waxaa laga sameeyey Soomaaliya tirakoob ayaa laga sameeyey guud oo laga soo qaadayey, maxaa la yidhaahdaa, samballo, dabadeedna la isticmaalay in loo turjumo tirakoobkii, Qaramada Midoobeyna ay qeyb ka ahayd. Kaas wuxuu ahaa kii hadda ugu dambeeyey oo la sameeyey. Markay noqoto tirakoobkeena innaga inoo gaarka oo aynu inagu samaysanayno oo ujeedooyinkoodu tahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xukuumadda Puntland siyaasad ayay ka leedahay arrintaas la xidhiidha tirakoobka. Waxaanu si dhow uga shaqaynaynaa hadda, daraasad u wadnaa la xidhiidha dadkeenna iyo deegaankooda iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka la xiriira, waxaa la yidhahda degsiimooyinka, ilaa heer kasta in lasoo ururiyo macluumaadkooda, la helo adeegooda, la helo dadka ku nool, la helo kobaca dadku siduu isu bedelayo ama demographic change waxa la yidhaahdo siduu isu bedelayo. Halkaas markaas in lagu qaato go'aano siyaasiya ee la xidhiidha sidaynu mustaqbalka dadkeena ku tirakoobayna, insha Allah. Markay noqoto dadka bixinaya, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka la xidhiidha, waxaan samaynaynaa waxaa la yidhahdaa voter registration ama in la diiwaangeliya dadka codaynaya haddii lahayd, iyadoo lagu saleynayo deegaan walba in la soodintiisa la sugo. Marka hore deegaan walba soodintiisa marka la sugo ayaa markaas waxaa loo gudbaya dadkii codaynayay in la tiro, in la qoro haddii lahaydmo oo la diiwaan geliyo. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaa daraasad la xidhiidha sohdimaha degmooyinkeena sidii lagu fariisin lahaa, degmo kasta in la qiimeeyo. Waxaan kaloo wadnaa map inaan soo saara ay leedahay Puntland. Waxyaalahaas oo dhan marka waa wax isdhisaya ina gaarsiina doono heer dadkeena aynu siino kaar, qof kastaana diiwaan gashan yahay, qof kastana la yaqaano, maxaa la yidhahdaa, adresskiisa gaarka uu leeyahay. Arrintaas waa arrinta la xidhiidha tirakoobka. Arrinta la xidhiidha khilaafka federaalka iyo Puntland, waxaan u malaynayaa marar badan oo lagu celceliyena inaad dhegaysateen arrintaas. Su-aashu waxay ahayd, ma Puntland baa gardaran mase jilic baa hoosta u galay oo federaalka ka gardaran bay su-aashu ahayd. Waxaan rabaa arrintaas, sidaad wada ogsoontihiin ama laga yaabo badankiinu inaad la socotaan, Puntland markii la aasaasay laba ujeedda ayay ahayd. Ujeedda waxay ahayd in iyada hanaan dawliya loogu saldhigo, amniga ka shaqeeya, dhaqaalaha ka shaqeeya, hay-adihii dowladda loo aasaaso, salka loo dhigo si ayada lafteedu kala dambeyn dawliya u hesho. Ujeedada kalena waxay ahayd in Soomaaliya lagu baadigoobo iyadoo loo marayo hanaanka federaalka ah, oo micnaheedu tahay in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Waxaad wada ogsoontihiin in dalku uu burburo 91-dii. Waxa sal u ahaa waxay ahayd arrin isa soo taraysay muddo dheer oo ay keentay in dalka hal meela looga talinayey, hal meela looga talinayey, khayraadkii dalkana hal meela uu gacan ku ururay, maxaa la yidhahda, adeegyadii loo baahnaa ay hal meela ku urureen. Maanta waxaad wada ogtihiin idinka halkan qofkii basaboor u baahda wuxuu lugaynayaa 100 mitir ama 200 mitir buu lugaynayaa, xafiiska immigrationku tegayaa oo basaboor ka qaadanaya. Waagii hore dowladda dhexe jidhay Xamar baa inta la tago, qofka jooga Caluula Xamar buu inta tago basaboor u doonan jiray. Markaas haddii la rabana loo diidi jiray, haddii la rabana la siin jiray. Marka waxa keenay marka in la yidhaahdo war dalkani federal ha noqdo waxay ahayd wixii ka dhashay xukunkii hore ee rejiimkii ee dowladda meesha dhexe ka maamulayay in la baahiyo. Nuxurka ku jirana waxa weeye, ma ahan inta dalkii lasoo kala jarjaro oo federal loo kala jarjaro, haddana in la leeyahay maamul kasta isaguna magaalo uu wax ka maamulo ha yeesho oo halka ay ku ururdha. Maaha saas. Tusaale, Puntland oo iyadu gundhig u ah hanaanka federaalka waxay qaadatay siyaasadda la yidhaahdo maamul baahinta, oo micnaheedu tahay in la devolve garay, in la daadejiyo maamulkii iyo awoodihii dadku meeshay joogaan, inay iyagu go'aanadooda qaadan karaan, in adeegii laga heli karo, biyihii laga helo, waxbarashadii laga helo, caafimaadkii laga helo, adeegyada kaleo asaasiga ah laga helo. Dadku inay leeyihiin maamul, maaha degmo xataa ka hoos, maxaa la yidhaha, degsiimo iyo tuulo iyo marka la gaara maamul inay leeyihiin ay go'aanadooda ku qaadan karaan. Haddii deegaankooda berri uu ka soo baxo ceel shidaal, dadkaasi inay qoondo ku leeyihiin ceelkaa shidaal wixii ka soo baxaya, in saamaynta uu ku samaynayo deegaankooda ay degan yihiin ay ku leeyihiin wax.
Hanaankan marka loo dhisayo federaalku waa sidaas wey. Maxaa keenay marka in la ishaysto oo marar badan la iska daba jiitamayo? Waxa keenay waxa weeye oo kow ah, hooye aabba u ah dalkan, markii la yidhi federaal ha noqdo oo Imbagaati lagu heshiiyey hanaankaas, waxaa la sameeyey dastuur kumeel gaara. Dastuurkii kumeel gaarka ah oo la sameeyey ayaa waxaa suurtogeli weyday in la dhammaystiro si arrimaha, maxaa la yidhahda, national issueska ama arrimaha qaran ee taagan inta wax la isaga garto meel la dhigo. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye arrin sahlan oo qof kasta garan karo. Waxa weeye in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo Ilaahay mahadiis hadda soo dhismay ay xooggoodu rabaan war dowladda dhexe ha yeelato, sida uu dhigayo qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka, ha yeelato awoodo xadidan, sida ciidanka, maxaa la yidhahdaa, militariga, difaaca dalka, sida baasaboorka ama immigrationka, sida lacagta iyo wixii lamid a ee arrimaha dibadda. Laakiin wixii kale waa inay noqdaan wax la daadejiyey oo maamuladu ay, maxaa la yidhahdaa, ayagu awood u leeyihiin. Halka taas meeshii laga hirgelin lahaa oo dastuurka la raaci lahaa wixii lagu dhigtay, dowladdii dhexe ay mar walba diidantoo leedahay maya. Taas marka maxay keentay? In la isqabsado, la yidhahdo maya. Waxa kaloo hadda soo siyaaday, awal waaba isdhaantay bahashu oo marar badan oo juhdi badan lasoo marayey oo markii road mapkii ama geedi socodkii lagaga saarayay dalka kumeelgaarnimada si dhow baa loo wada shaqaynayay. Laakiin hadda waxaaba soo siyaaday oo timid madax leh maya, annagu sida aan rabno keliya waa in dalku uu noqdaa ee ma aha wixii dadku rabaan. Haddii madaxda hadda Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi ay yidhaahdaan sida annagu aan rabno Puntland ha noqoto, dadku miyay yeelayaan? Waa maya. Dadku waxay rabaan shuruucdii la degsaday, dastuurkii deganaayo Puntland, qawaaniintii dadku lahaa, in madaxweynaha yimaada, wasiirada yimaada, xildhibaanada yimaada, iyaga ay ku shaqeeyaan. Wixii isbedelaya inay noqdaan wax consultation la geliyey oo dadka lagala tashaday. Marka madaxdii dowladda dhexe ayagoo hadda waxay ku aadan yihiin aysan jirin. Waxaad ogtihiin maanta gobollo dhan oo dalkiia waxaa haysta argagixiso. Waxaad ogtihiin, maxaa la yidhaahdaa, waddooyin dhan baa xiran dalkan. Waxaad ogtihiin badihii baa la iska guranayaa oo khayraadkoodii la daabulanayaa oo balaayo kale, argagixiso kaloo tuugaa guranaysaa. Halkii lagu mashquuli lahaa dalkan sidii la isugu lagu duwi lahaa oo cid walba mas'uuliyaddeeda loo dayn lahaa, wixii dhaxana meel la saari lahaa, ayaa iyagii oo hareeraysan oo guriga ku jireen iyo xafiis ku hareeraysan bay waxay ku mashquulsan yihiin inay diidaan dadkii ayagu shaqayn karay inay shaqeeyaan. Inta la isku haysta waa intaas. Wixii ugu dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, mahmaabaa jira, war waxaas yaa ugu dambeeyey, maydkaa lasii jira ugu dambeeyey. Wixii ugu dambeeyey waxay ahayd shahaadadii hadda laga hadlayay, oo runtii wax basiid ah maaha, wax national issue ma ahan, oo waxa la isku haysta marka la fiiriyo oo waaweyn baa la isku hayaa. Waxa ko waxa weye dastuurkii oo la leeyahay war hala dhamaystiro, ragna meel iska dhigeen oo yidhaahdeen maya, ina ka daayay meeshiis ha yaallo. Waxaa la isku hayaa khayraadkii, shidaalkii dalka. Innagu waad la socotaan, waxaa la yidhahdaa Puntland waa buuxdaa, shidaal baa ka buuxa, batrool baa ka buuxa iyo gaas. Galmudug buu ka buuxaa, Jubbaland buu ka buuxaa, Koonfur Galbeed buu ka buuxaa, meel walbuu buuxaa Soomaaliya. Laakiin waxaa la isku similaayahay war intaynu miiska soo wada fadhiisano maxaan leeyahay? Waa ogolahay wixii Puntland ay leedahay in layla wadaago oo Soomaaliya ila wadaagto, laakiin aynu ka wada hadalno wixii aan leeyahay inay halkaa yaalin iyo sidaan u maamulanayo. Wixii Soomaali ay ku yeelanaysana inaan halkaa saaro. Wixii ku jira, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland maxaan ku yeelanaya haddii kii aniga kii ku jira wax laygu yeelanayo? Inta la isku hayaa intaas wey. Ragna waxay leeyihiin dowladda dhexe jooga maya, kambaniye heshiis la gelayaan waxay leeyihiin aynu lafta dhuuxa kala baxan. Waxa la isku hayaa marka waxa weeye oo dowladdu intaa u cagar, maxaa la yidhahdaa, madaxdu intaa u hadlayso ma ahan inay diidan tahay madaxda dowladda federaalka joogta. Waad la socotaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, halkan markuu yimid maxaa dhacay? Waynu isla ogeyn, soo maha? Saasaa loo qaada, isagoo la sido baa waxaa la geeyey Boosaaso, isagoo la sidaa waxaa lagu celiyey Gaalkacyo ilaa laga ambabixiyey. Marka maxaa isbedelay? Waxba isma bedelay. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan waxa la isku haya waxa weeye wax masiiriya oo tii shalay idin quseyn lahayd. Waxa madaxda dowladda Puntland ay diidan tahay waxa weeye war ardada halkan fadhido jaamacadda joogta markay beri shahaadada u baahato jaamacadda Boosaaso inaysan Boos Xamar u safrin ama aysan Baydhabo u safrin ama aysan Caluula u safrin, meeshay joogaan ay ku helaan, maxaa la yidhahdaa, waxay u baahnaayeen. Intaa wey waxa la isku hayo. Waxaan u malaynaya intaas inaa garan kadhaan insha Allah. Puntland shalana iyadaa qeyb ka ahayd oo juhdi badan gelisay dalkani inuu dhismo. Waad la socotaan fikirka 4.5 waxaa keenay madaxdii Puntland Ayagaa u tegay, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, yidhi hanaankaa Soomaaliya hala isugu keeno. Waa shaqeeyey, waa lagu soo mooday. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, in dalku uu federaal noqdo, Puntland ayaa waxay u gashay qareemid dheer. Waa shaqeeye, waa la isla qaatay, laakiin madaxa cag lagaga hayaa, waxaa la diidan yahay in timuhu usoo baxaan. Marka waxa la wixii haddaad fiirisay hanaanka hadda maanta lagu shaqaynayo, dagaal baynu gallay, ciidamadeennii oo dhan baynu qaadnay, gaadiidkeennii baan qaadnay, argagixisadii baynu ka xoreynay dalka, ilaa la galay Villa Soomaaliya la galay oo maanta lagu shaqaynayo, madaxda joogta ay ku shaqaynayso. Waagii ay sidaas ahayd bayba rooneed, hadda gudahaba la isugu soo galayba Villa Soomaaliya laftigeedii. Marka waxa weeye, Puntland sidii ay shalay juhdiga u gelisay ayay haddana diyaar ugu tahay inay juhdi geliso inay dalkaani dhismo. Laakiin haddii la isla garan waayey, Puntland waa midda keentay maanta inaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha iyo golayaasha kala duwani go-aan waa qaadan kareen ay dhahayaan wadadan baan Soomaaliya maanta kula macaamilaynaa. Laakiin waxaan ka doorbidnay inaan dadkeena u yeero, ka talagelino, markaas talo loo dhan yahay aynu ku dhaqaaqna haddii la ahayn. Intaasna waxaan u malaynayaa inaynu ku wada soconno. Su-aasha kale ee la xidhiidhay federaalkuna taas ayaa buuxinaysa. Su-aasha la xidhiidhay dhulka maqan oo ka maqan Puntland, dalka Puntland ee dastuuriga waa dal Puntland weeye, waa dhul Puntland weeye. Haddii Ilaahaydmo nafta Ilaahay noo daayo, waxaanu hubinaynaa dalka Puntland in qof kasta oo reer Puntland si nabada isagoo reer Puntland ugu noolaado oo uusan cidnana ka baqayn, difaacooda iyo mas-uuliyadoodana ay Puntland saaran tahay, waana la gaari doonaa. Arrinta doorashooyinkana waxaanu hubinaynaa qof kastoo reer Puntland iyo deegaan kastoo reer Puntland inay qeyb ka noqdaan haddii lahaydmo inay doorashadaas ka qayb qaataan. Arrinta wacyigelinta la xidhiidha oo, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan dimuqraadiyiinta, aada iyo aad baan barnaamijkaas, waa aniga hadda inta ka hadlayay, waa annaga hadda halkaan u fadhina. Waxa weeye dadkii inaan gaarsiino fariinta, war barnaamijkaas baynu qaadanay, qof kastana xil baa ka saaran inuu qaado oo isagu uu noqdo kan sii gudbinaya, oo qof kasta intuu gaari karo uu gaarsiiyo Puntland inay maanta ku tillaabsatay hanaankaas dimuqraadiga iyo geedi socodkaas inuu hirgalo, qof walbana codkiisa. Waxaan rabaa inaan hal arrin sharo. Waxa dad badan baa markii la yidhaha dimuqraadiyad laga hadlo, laga yaaba inay wax badan kusoo dhacdo maskaxdooda, is yidhaahdaan ma fikir reer galbeed iyo wax kalaa laga hadlaya. Waa maya, waxaynu ka hadlayna waxa weeye in la helo dowladnimo, hanaan dawliya iyo dowladnimo wanaag iyo isla xisaabtan, isla mar ahaantaasna qofku codkiisa uu ku doorto qofka uu rabo inuu madax u noqdo. Kii raba inuu tartamana inuu intiina cod ka raadsadee, uusan ku xiraan oday intuu warqad maanta o dhan la daba joogo uu leeyahay ii qor adeerow. Intaa laga gudba ayaa la rabaa. Odayaashuna hadda waa badaaleen, ayaga waxay leeyihin war barnaamijkan hala hirgeliyo oo hala dedejiyo, mar damba nagu soo noqon. Marka wacyigelinta taas ayaa nooga qorshaysan, waana wadaynaa. Degmooyinka Puntland oo dhan baan rabnaa inaan haddii lahayd ma gaarsiino. Idinkuna waxaa la rabaa qeybta inaad qeyb weyn ka qaadataan. Waxaa kaloo ku jira dhalinyaradu, barnaamijkan markuu take offka sida buuxa u sameeyo, dhalinyarada khaasatan ardayda jaamacaduhu ayaga ayaa waxay noqon doonaa kuwa haddii lahayd udub dhexaadka u ah. Hadday shaqo laga helayo noqoto, dadkii la diwaan gelinayay oo codbixiyaasha ah, ilaalintii ururadii. Hadda ururadii kambaynaha socda, ololayaal baa socda, waa la socotaan, oo ururadii raba in la furo. Idinka laftiina waxaa la rabaa in dhalinyaradii, ururadii dhalinyaradu, maxaa la yidhaha, xisbiya dhalinyaro inay soo baxaan. Aniga laftiga kuwaasaan geli doonaa insha Allah mustaqbalka. Marka aad iyo aad baa mahadsantihi.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed, magacaygu waa Maxamuud Axmed Cabdi, dafcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay Jaamacadda Boosaaso, kuliyadda shareecada. Wasiir, marka aan fiirino heer federaal, marka aan fiirino nidaamkii axsaabta ee Soomaaliya si guud 1969-kii kowdii ilaa 69-kii, marka aynu fiirino axsaabta hadda federaalka oo maraysa 35 in ka badan, marka aynu fiirino dowladdeeni dhexe waxyaabihii burburiyey, dhammaan arrimahaas oo dhan, marka aynu si xaqiiqaa u fiirino, aan mala awaal uusan ku jirin, waxaynu ognahay in aan one man one vote aan la gaari karin haddii aan la tirtirin ama aan laga hortegin cudurka qabyaaladda. Haddaba dowladda Puntland maxaa uga qorshaysan ka hortagga iyo ciribtirka cudurka qabyaaladda? Waa mahadsanta.
Magacaygu waa Asiya Cabdulaahi Maxamed, waxaana dhigtaa Jaamacadda Boosaaso, kuliyadda HRM. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiraahday Dhalinyarta waxaan u sameynayaa baa tiri shaqo abuuro badan. Dabcan qofka isagoo kuliyadda isagoo dhigta muxuu ahaa degree oo kale, wuxuu ka markuu dhameeyo degree wuxuu ka fekerayaa see shaqo u heshaa, ma helaysaa mise ma helaysid? Laakiin miyayse ka wacnayn ama kasii fiicnayn qofka isagoo degree wata inuu shaqo helo oo kale?
Hal su-aal buu leeyahay baa la yidhi qofku. Marka waxaan rabaa inaanan mawduuca aanan ka bixin, laba su-aalood iyo aan weydiiyo, comments aan ku darsado. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka: waxaynu ku dhisnayn oo Puntland lagu asaasay hab waxa weeye gobollo ah oo lagu soo asaasay shantii gobol iyo degmadii, maantana maraya sagaalka gobol, isla iyada ay barkan tahay hab qabiil ah. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaab nooc maa bay isula jaan qaadayaan habkaas qabaa'ilka iyo gobollada isu barkan oo Puntland saami qaybsigeedu ku dhisan yahay iyo habka dimuqraadiyadda aan rabno inaan u guurno? Si caadigana gobol ahaanba dadkeenu waxa weeye Soomaali oo dhan aynu kala simannahay. Gobolladu badanaa waxaa loo degdegan yahay reer reer baa loo degan yahay. Marka haddii la dhaho gobollaa lagu saleeyey, misna shaatiyo kala yeelanaysaa, iime yeelanaysaa, see la isu waafajin karaa? Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye: maxaynu ka filanaynaa habka dimuqraadiyadda aynu rabno inaynu qaadano? Waqti dheer bay u baahan tahay, naficeeda waxaa laga yaabaa inay goostaan annaga dadka aan dhalo, laakiin inta ka horeysa lagu jiro geedi socod. Commentiskayga ugu dambeeya waxa weeye wadatashiga Puntland hal kelmad baan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan rabnaa kolley tabashooyin badan baa jira heer federaal iyo Puntland dhexdeeda labadaba ah. Waxaan rajaynayaa cid kastoo wax tabanaysa tanaasul baa laga rabaa reer Puntland, cid kasta oo wax laga tabanayo iyadana qancin baa laga rabaa oo idinkaa ugu horeysaan. Salamu allahu calaykum raxmatullah.
Haddaan u imaado su-aashaydu, shaqo kasta marka la rabo in la qabto waxaa jira, maadaama aan nahay dad aqoon-yahana, indicators ku hagaya. Saas darteed, maadaama guddiga doorashooyinka oo wasiirku ka warhayo shaqooyinka ay qabteen, security-ga waddanka suu yahay laga warhayo, resourciga aynu haysanno uu mid ka yahay, probability-ga la hayo hadda ma yahay mid, maadaama inoo harsan tahay 3 sano, ka turjumaya inay dhici karto doorasho, maadaama horey u jireen xisbiya inta loo qabtay guddiga anuka loo magacaabay ay shaqadii ku fashilmeen, kabacdiina lagu noqday wixii hore aynu qabaliga ahaa? Marka ma jira indicators hadda aan ka duuli karno oo oran karno shaqooyinkii intaasaa la qabtay, saas darteedna waxaan u dhownahay inaynu aanu qabsoonno doorashada one vote one man? Waa mahadsantii.
Mudane wasiir, waxaa ku weydiinayaa, haddaay waxaa ka hadashay minish how si loo shaqaaleysiin lahaa dhalinyarta. Waxaa jira annaga haddaa dhalinyaranahay maankeena wax ka guuxayay sidii aan shaqo ku helnay marka aan jaamacad dhamayna ama annagoo jaamacaddeena dhiganayna. Taas beddelkeed waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacado dhamaystay ama degree ama master oo waddanka jooga oo bilaa shaqo ah, taasi oo sabab u tahay hab oo graduation ama meeshay u tartamaanba in qof kale micnihi aan ku habboonayn la geliyo hadduu isagoo lacag kusoo baxay. Marka waxaa ku weydiinaya, sidee loo yareyn karaa sidaas oo qof walba xor ugu noqon karaa inuu isagu shaqaysto isagoo aan cidna ka cabsanayn inay booska uu rabo?
Su-aasha hadda ugu dambeysay iyo Asiya tii ay horey inoo weydiisayba way isku dhawaayeen, arrinta la xidhiidha shaqa abuurka iyo xilliga ay dhalinyaradu shaqada raadinayaan. Guud ahaan, sidaan markii horeyba xusay, dowladda ama xukuumadda dowladda Puntland waxaa ka go-an haddii lahaydmo, iyadoo qadarinaysa xaaladda dalku ku sugan yahay, midda dhaqaale iyo midda amni, iyadoo tixgelinaysa sida ay dhalinyarteennii wax dalka u baratay ay u barakacayso ama maxaa la yidhaha u tahriibayso, in laga shaqeeyo sidii shaqo abuur loo samayn lahaa. In shaqo abuur la sameeyana waxaa aada juhdi badan loo gelinayaa oo loo bilaabay in la sameeyo maalgashi, oo hadda kambaniyaal badan ayaa waxay u diyaarsan yihiin haddii lahaydma inay shirkado maalgashi ka sameeyaan dalka. Carwooyinka hadda maxaa la yidhahdaa ganacsiga oo la sameynayo waxay qayb ka tahay dhiirigelinta ganacsiga. Taa iyadoo laga duulayo haddii lahaydma waxaa qorshaysan in la abuuro shaqooyin ilaa dhowr kun oo shaqo sanadkan iyo sanadka soo socda haddii lahaydmo, taasoo aan rajaynayno dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka qalin jebisay iyo kuwo badan oo horey uga qalin jebiyey.
Iyo kuwa dhiganaya intaba inay shaqo ka heli doonaan haddii lahaydmo, oo shaqo ay dalkeenna haddii lahaydmo ay kasoo bixi doonto tiro badan. Haddii khayraadka kale ayna hoos ceegaaga aynu la soo baxnana, hadda waxaynu gaari doonaa xilli aynu shaqaalaysanno, maxaa la yidhaahdaa, dad aynu dabadda kala nimaadna ayaynu gaari doonaa. Taas waa mid oo waa siyaasadda haddii lahaydmo xukuumadda in shaqadaas la abuuro. Waxaa soo haray arrinta la xidhiidha in dhalinyaradii ayagoo jaamacadihii dhiganaya ay shaqo raadinayaan. Run ahaantii duruufta ayaa qeyb ahaan keeni kadha. Anugu waxaan ogahay hadda wasaaradda arrimaha gudaha markaan la wareegnay, haddii aanan khaldanayn, 30 xafiiskan weyn oo Garowe ku yaala, 32 qof oo ah dadka iskaa wax u qabsi ku shaqeynaya ama volunteerka loo yaqaano ayaan kula wareegnay. Qaarkood 3 sano iyo dhowr bilood ayay joogeen. 3 sano iyo dhowr bilood ayay waxay ku qorhayeen volunteer oo halkaa fadhiyeen, 2 sano iyo xoogaa, qaarra waaba, maxaa la yidhaahdaa, ilaa sanad bay udhexeeyeen. Annagoo taa ka duulayna, og duruufaha jira iyo sababta qofku intaa u fadhiya halkaas, waxaanu shaqaalaynay 22 ka mid ah dadkaas ayaan waxaan u qoray shaqaale ahaan inaan u diiwaangelino oo shaqaalayno. Taas waxay ka mid tahay dhiirigelinta inaan rabno inaan shaqaalaysiino. Waxaanu ognahay dadka laftigooda ama kuwo volunteer ah weli ah inaysan jaamacadihii dhammayn weli. Sababtu maxay tahay marka keenaysa qofku inuu raadiyo shaqo isagoon jaamacaddii dhammayn? Waxaa keenaya waxa weeye duruufta in badan oo ka mid a ardada jaamacadaha dhiganaysa ay wax ku dhiganayso. Waxaa laga yaabaa familkii inuusan awoodin inuu bixiyo xoogaagii lacagta ahaa ee jaamacadda laga rabay. Qofka ilmihii marka inuu ku talagalo ama ardaygu ku talagalo isagoo jaamacaddiisa aan beel darayn, haddana inuu raadiyo meel uu ka heli karo jaamacadda wuxuu isaga bixin lahaa. Taas ayaa marka sababa qofku isagoon qaadan digriigii. Su-aasha waxay ahayd Aasiya, qofku isagoon digriigii qaadan inuu shaqo raadiyo. Run ahaantii arrin xunna maahan, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Qofku part timeka waxa la yidhaahdo inuu shaqo raadiyo oo shaqeeyo, ama dukaan ha ka shaqeeyo, ama bakhaar ha ka shaqeeyo, ama maxaa la yidhaahdaa, dowlad ha u shaqeeyo, hay-ad dowlad ha ka shaqeeyo. Arrinta marka maxaa la yidhahdaa in la dhiirigeliyo waa sax. Su-aasha hadda ugu dambeysay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, markii horena waanigi ka hadlayay in maskaxda la shiilo oo laga fekero in intaad xataa guruuba isugu tagtaan. Hadda ardadiina dhiganaysa jaamacadda Boosaaso, inta guruuba isugu tagtaan inaad samaysaan daraasaad, tirahdaan: maxaynu ka bedeli karnaan dalkan baahiyaha ka jira? Kow, baahi heblaa jira, maxaynu bedeli karnaa? Aqoonteena maxaan ku samayn karnaa? Inaad cilmi baaris samaysaan, cilmi baaristaasna ay noqoto mid hesha maalgashi. Waxaa dhici karta fikir yar oo aad keentay inaad ku heshid billions of dollars in la geliyo oo lagu aamino. Marka inaad maskaxdii shiishaan oo maskaxda keentaan, khasab maa qofki inuu lacag hayo uu ku maalgeliyo, laakiin waa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo uu qof kaga kaaftoomo inuu cid u shaqeeya haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha qabyaaladda, maxaa laga yeelayaa haddii hanaankan loo guurayo? Waxaa xusid mudan dadka reer Puntland waa jidhaa, sida hadda uu xusayay akhyaarkii halkan ka hadlay oo yidhi idinkaa la idinka rabaa inaad wax saxdaan, inay tabashooyin jiraan, waana la ogyahay, waana waxa hadda ay xukuumaddu ay ka shaqaynayso sidii tabashooyinka wax looga qaban lahaa oo dalka loo gaari lahaa oo maxaa la yidhahdaa baahiyaha jira looga jawaabi lahaa. Meeshaan iskuul lahayn iskuul la geeyo, meeshaan biyo lahayn biyo la geeyo, meeshaan jid lahayn jid sidii ay ku heli lahayd looga shaqeeyo, meeshaan caafimaad lahayn caafimaad loo helo, saldhigyadii booliiska la baahiyo. Taas ayaa marka waxay hoos u dhigaysaa tabashooyinka dadku ay qabeen, oo haddii loo arkay in magaalooyinka qaarkoodna waxqabadkii lagu koronkoreynayo, lagu badinayo, meelana la hilmaamay ama aan wax laga qaban, waxa naga go-an haddii lahayd inaan ka shaqayno taas oo dadkii la gaaro oo wixii duruufihii jiray wax laga qabto. Wasaaradda arrimaha guduhu hadda waxay aruurisay, maxaa la yidhahdaa, macluumaadka degmooyinka Puntland oo dhan, degmo kasta inta hoos timaado, tuulo iyo degsiimo iyo waxa hoos yimaado o dhan baa la aruuriyey. Haddana waxaa la aruuriyey meel kasta inta MCH ku taalla, inta meel biyood ku taalla, inta meel maxaa la waxbarasho ku taalla. Waxaan rabnaa dadkana inaan dhiirigelino inay wax qabtaan, dowladduna inay ka shaqaysa haddii lahaydma, dadkuna inay wax qabsadaan, dowladduna ay ka jawaabto waxyaalaha qaarkood. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa inay tabashooyinka ay hoos u dhigto caqabadaha noqon kara. Laakiin dadka reer Puntland maaha dad ku shaqaysta qabyaaladda oo qabyaalad wax isugu xaniba ma ay ahan. Laakiin tabashooyinkaas insha Allah waa la wajahaya. Habka la xiriidha sidee isku qaadanayaan habkii qabiilka ee soo jireenka ahaa in laga guuro oo hanaankan dimuqraadiga loo guuro. Waxaan rabaa in yar inaan idin sheego habka ay ku dhacayso doorashooyinka dimuqraadiga ah. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fikir badan ka haysan. Waxa weeye shaqada koowaad, hadda guddi baynu leenahay, guddiga doorashooyinku meel gaarka. Waajibkooda waxa weeye inay diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed oo u tartama Maxaa la yidhahdaa inay noqdaan xisbiyo. Ururada siyaasadda waxay ku tartamayaan, waxaa la qabanayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Degmo kasta waxaa la rabaa golo deegaan doorashadeeda inay ka dhacdo. Ururada tirada badan baa ku tartamaya. Saddexda urur ee ugu codka bata baa waxay noqonayaan xisbiyada guud ee dalkani yeelanaya, Puntland yeelanayso. Marka doorashada golaha deegaanku markay dhacdo, guddigan hadda jira kumeel gaarka meeshu ka baxaya, guddiga joogtada ee doorashooyinka imaanaya. Kaa markuu yimaado waxaa la aadayaa tii baarlamaanka, ayadana hab ayaa lagu fariisinaya. Marka waxa weeye wax hadda qabiil loo qaybinayo ama gobollo loo qaybinayo ma jidhee. Waxa weeye golayaashii deegaanka Garowe oo kale, golaheeda deegaanka ayaa degmada Garowe waxaa loo sameynaya seejooyinkii ayaa loo fariisinayaa. Meel maxaa la yidhahdaa Rabaable intee qaadan kadhaa kursi, maxaa la yidhahdaa Kalabayr intee qaadan kadhaa, Sunijiif intee qaadan kadhaa, Awr Culus intee qaadan kadhaa, Garowe intee xaafadood inta la kala jaro qaadan karaan. Meel walba dadkii codaynaya la diiwaan gelinaya, sidaasaa golihii deegaanka kusoo baxaya. Hadhow baarlamaankiina shuruucda ayaa qeexaysa habka uu ku imaanayo haddii la ahaydmo, laakiin hab qabiil iyo maxaa la yidhahdaa iyo gobollo wax loogu qaybinayo. Ururada hadda maxaa la yidhahdaa tartamaya, gobol walba waxaa laga rabaa inay xafiisyana ka furtaan, 300 oo ah membership membersna ay ka helaan oo ka diiwaan gashadaan. Taas marka halkaas ayaan uga tegaya. Arrinta la xidhiidha filashada, maxaa dimuqraadiyadda laga filaya? Dimuqraadiyadda waxaa laga filayaa kow, xasilooni bulsho. Xasiloonida bulshada waxaa ku jira inaynu amni helo oo amni dalku uu noqdo. Labo, in horumar dhaqaale la helo oo qofku uu helo kalsooni inuu jeebkiisa uu qofku inta shaqo tago wax ugu jiraan, dalkii dhaqaale soo galo. Waxaanu ka hadlaynaa maalgashi in la sameeyo oo warshado yimaadaan oo shirkado yimaadaan oo dadkii ajaaniibta inta yimaadaan dalka ay maalgashadaan. Dalku hadduusan dimuqraadi ahayn oo regime ama haysto ama inaga regime inama haysta, semi democratic baa nahay, ama si kala tahay, waxaa yaraanaya in dalkii la maalgashado. Marka haddaynu hanaankan u guuro, shaqo abuur baa dhacaya, amnigii baa haddii lahayd mahagaagaya, dhaqaalihii baa kor u kacaya, maxaa la aqoontii laftigeedii baa siyaalo kala duwan looga faaidaysanaya. Marka wax badan baa ka dhalanaya, isla xisaabtan baa imaanaya hanaanka dawliga laftigiisa in lala xisaabtamo. Arrinta la xidhiidha sharciga batroolka, maxaa ka khaldan? Ma aha sharciga batrool keliya, laakiin shuruucdii dalka loo horumarinayo dhan ayaa waxaa lagu sameeyey gacan bidixayn. Waxaad la socotaan sharciga doorashooyinka oo ay Puntland horey u diiday. Waxaan rabaa arrintaa inaa dhagaha u fudhaan. Puntland ay horey u diiday markii waagii hore laga wada hadlayay. Puntland xataa madaxdii markaa joogtay qayb bay ka ahayd, laakiin maxaa dhacay? Markii dadkii shirka lagu kala tegay joogay ayaa madaxda dowladda dhexe dad inta u dhiibatay waxay yidhahdeen sida annagu aan u rabno noogu soo sameeya. Tusaale, waxaa ku jira xataa lifaaq sheegaya haddii dalka amnigiis wax iska bedeli waayo in muddo kororsi la samaysto. Waxaa ku jidhay madaxweynaha inay soo dooranayaan, tii hore waxa weye dowladdu samaysay inay madaxweynaha soo dooranayaan dadweyne, halka dastuurka dalkuna uu dhigayo labada gole inay soo doortaan. Dastuurkiiba xataa dhinac la iska dhigay. Taasaa keenaysa marka wixii la isku ogaa in laga guuro. Hadda kan batroolka oo kale wixii hore looga wada hadlay waa laga guuray, dana gaara laga dhex arkay, shirkado iyo maxaa la heshiisyo gaaroo la galay baa laga dhex arkay, sidii la rabaa loo farsamaystay. Taas ayay weye waxa Puntland diidayso ee ma aha dalkani inuu yeesho shuruuc, ama batrool ha noqoto ama doorasho ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa khayraadka kale dalka jira oo kii duulista hadda uu ka mid yahay ha noqoto. Diyaar baanu ahay dalku inuu shuruuc yeesho, laakiin shuruucdu maadaama dalkii uu dhismayo, dhisidda dalku uu dhismayo waa inay noqoto talo la isla leeyahay oo ay noqoto in markaas si isla ogola lagu sameeyo shuruucda dalka. Laakiin waxa dee qof uu gaar u samaystay ma suurtagelayso. Haddii hadda wasaaradda arrimaha gudahu ay Maxamed Dhabancad iyo inta ka shaqaynaysaa inta sharci soo samaysa tiraahdo Puntland oo dhan baa wasaaradaheedu raacayaan, ma shaqaynayso. Laakiin waxa weeye markii wasaaradihii laga talageliyo oo ay taladii qeyb ka yihiin way qaadanayaan. Dalkana habka la rabo inuu ku shaqeeyana kaas weeye haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha markii xaaladda dalka la tixgeliya, sidee doorasha uga dhacaysaa, hadday amni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, maxaase tilmaamo ah oo in barnaamijkaasi uu qabsoomayaa? Horta waxaan rabaa, Ilaahay mahadiis, Puntland idinka idinkaga sheekayn mayo. Dhacdooyin waa dhacaan. Xalaba Gaalkacyo nin baa lagu dilay, maalin hore Boosaaso nin baa lagu dilay. Dhacdooyinka waa dhacaan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa dambi oo kufsiye wax lamid inay ka dhacaan, laakiin Puntland waa meel xasilan oo nabada oo masaabaxaysa inay doorasho ka dhacdo. Meelaha hadda innaga aynaan tooska gacanta ugu hayna markii hore aan ka hadlay haddii lahaynma siyaasadooda iyo sidaan ku wajahayn. Marka waxa weeye amnigu sidaas wey. Iyadoo sidaas tahay ayaa haddana waxaa xukuumaddu gacanta hadda ku haysaa in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka amniga, ciidamadii la diiwaangeliyo, Ciidan iyo qori, askari iyo qori uu noqdo mid dowladdu ay maamusho, wixii ka soo hara oo bannaanka istaagana in shaqo laga qabto haddii lahayn. Taas ayaa marka waxay inoo masaabaxaysaa inaynu meel aynu cadowgana isaga dhicinno, xoogaynu cadowgana isaga dhicinno, wixii fawdaana ku ilaalino inaynu gacanta ku dhigno haddii lahayn. Marka amnigu sidaas weeye. Dhaqaalahana waa midka aan ka shaqaynayno. Waxaa kaloo xusid mudan, maxaa tilmaamayaala? Kow, miisaaniyaddii dowladda oo aada la socotaan sanadka cusub waxaa lagu daray lacag aada u badan ayaa lagu siyaadiyey tii loogu talagalay barnaamijka dimuqraadiyiinta, taas oo runtii aad tilmaamo aada u wanaagsan inayna ka go-an yahay barnaamijkan. Waxaa tilmaamaha guddigii oo horey loo dhisay kumeel gaarka ah. Waxaa tilmaamaha isagii oo shaqo galay oo saa la socotaan degmooyinkii gobolada Puntland badankoodii soo maray. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin tilmaamaha. Waxaa ka mid ah beesha caalamka oo bilowday si tartiiba xataa inay lacag inoo siiso barnaamijkaana ku taageedho. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa guusha aynu ka gaari doonaa haddii lahaydmo barnaamijkaasi inuu inoo hirgalo.